Waxaan rabnaa warmurtiyeedkii shirkii maanta ka soo baxay oo ahaa shirka wadatashiga waxgaradka beesha Waceesle. Warmurtiyeed shirkaas ay isugu yimaadeen waxgaradka beesha Waceesle, islamarkaana ay qaab fogaan arag uga soo qayb galeen qurbajoogta beesha, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 11aad 3 2023-kii lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana lagu falanqeeyay dood dheer kadib qoraalkan kooban ee soo socda. Kow, cafis guud ay beesha dhexdeeda dal iyo dibad ku heshiiyeen in ay beesha midnimada iyo ka qayb qaadato guud ahaan xureynta dalka iyo gaar ahaan deegaanada ay degto. Waxa ay isla garteen in loo mahadceliyo ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ee ilaa maanta u taagan dib u xoreynta deegaanada beesha Waceesle, in ay beesha si buuxda u garab istaagto dadaalada ay dowladda ka wada dalka, gaar ahaan ka xoreynta khawaarijta. Afar, beeshu waxay qur-aan akhris iyo duco u samaysay shuhadadii ku shahiiday dagaalada khawaarijta lala galay, waxayna Alla uga baryaysaa in Alla ka bogsiiyo dhaawacyadii dagaalkaas wax ku soo waxyeeloobay. Beeshu waxay Soomaali ugu baaqaysaa in ay u midoobaan la dagaalanka khawaarijta. Waxay beeshu samaysay guddi farsamo oo ay u xil saareen arrimaha dib u xoreynta dalka, gaar ahaan deegaanada ay beeshu degto. Beeshu waxay bogaadinaysaa qurbajoogta beesha Waceesle oo soo qabanqaabisay munaasabadan quruxda badan, waxayna sidoo kale u mahad celinaysaa madaxda kale gedisan ee shirka ka soo qayb gashay. Wabilaahi towfiiq, aadaan u mahadsantihiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.